Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waa maadadeedii fisikska, waa chapterkeenii lightka weeyaan. Marka chapterkeena lightka waxaynu soo dhiganay cashirkii ka horreeyey waxa la yidhahda refractionka light. Marka refractionka aynu sii wadnay, waxay markaa sii dhiganay waxa la yidhahdo total internal reflection. Total internal reflection. Total internal reflection baa la yidhahdaa. Total internal reflectionkaasi waxa ka soo horreeya cashir la yidhahdo isagana waxa la yidhahdo critical angle. Waxa critical waa ray baxa hadduu jiro halka ugu dambaysa weeyaan raygaa baxaya. Marka raygaasi angle-ka markaan haysano angle incidencegaas yahay IC, wuxuu noqonayaa kan markaa isagu waa refraction wuxuu noqonayaa. Marka angle of refractionkaasi markuu 90 yahay, angle of incidencegu IC waxa uu noqonayaa markaa waxaa loo yaqaanaa kaasa la odhanaya critical angle. Cashirkii ka horreeyay waxaan soo dhigay oon soo sheegay in criticalka glassku yahay 42, oo haddii 43 halkaas ay noqoto uu samaynayo waxa yidhahdo internal reflection. Marka ugu dambaysa ugu dambaysa ayay noqonaysaa. Kuwaasi haddii ay xagashaa uu dhaafo, tuugaasoo noqonaya critical angle-ka. Hadduu xagashaa dhaafo, waxa uu noqonayaa markaa isagu isu bedelayaa waa 90 isagu. Markaa hadduu 42 ga dhaafo, 42 ga hadduu dhaafo oo 40 noqdo, dabeetana wuxuu sameynaya uu soo reflection baa la yidhaha markaa isaga. Marka total internal ayaynu kusii soconaynaa. Waxaan eegaynaa markaa isagu ma baxaya ka dhigan tahay, wuu soo noqonaya, waa reflection. Waxaan idhi oo kale waxaa ugu wacanaa mirage ayaynu marayna. Mirage waa anu naqaano af Soomaaliya dhalaan habaabis waa mirage. Miragekaasi iyo ka buuxa la xilliga duhurka ama xilliga kulaylaha, kulayl uu jiro maalinta daytime-ka. Halkan waxa weeyaan waa cold air, halkana waxa weeyaan waa hot air iyo hot air. Haddaba cold air iyo hot airkaasi waxa uu noqonayaa isagu uu isku bedelayaa inuu fallaadhaas halkaa markay soo marto oo cadceedda ka timaado, this is the sun, cadceeddaa markay ka timaado the sun, deetana wuxuu sameynayaa markaa halkaana noqonaysa iyadoo high optical density medium, kan kalena waxa weeyaan waa low optical density medium, oo dhici maayo critical angle-ku haddii aanu ka imanin from high optical density medium oo aanu tegin low optical density medium haddaanu tegin. Marka waa sideedii oo kale oo kana wuxuu dhigmaa waa glass to air. Deetana waxay noqonaysaa markaa fallaadhi fadhiyo markaa gaadhiga wuxuu arkayaa markaa inay soo fallaadhaa soo noqotay, dabeetana tanayna ku sameynayna backward extension. Taas markaa waxay noqonaysaa sagxaddii. Sagxadda halkaa markaa waxaa ka samaysmaya waa watery, waa biyo biyo limado oo kale ayaa ka samaysmaya. Haddaba halkaa markaynu marayno, waxaan odhanaynaa mirage-ka is caused by total internal reflection baa keenay mirage-ka, yani total internal reflection baa keenaya. Wuxuuna dhacaa in the daytime u dhacaya, in the daytime maalinimadu dhacaya. Marka when the weather is hot, cadceeduna markay cimiladuna ay kulushahay ayuu dhacaya. Waxaa jira laba nooc, there are two types ayaa inta badan layerska samaysan oo laba nooc oo halka aan ku sheegay xagga sare oon ku sheegay inay tahay cold air, halkana waa hot air. Dabeetana marka there are two layers, laba layer baa jira. Marka Marka labadaa layer waa labada kala matalaya, in walow aan la garanaynin xadka saxda ee u dhexeeya labadooda oo aan la odhan. Gaariga uu soconayo waa total internal reflection. Fallaadhii baa socon lahayd ee halkan gaari lahayd baan gaarin oo dabeetana way ee rainbow, jeegaanta roobku, is caused by dhowr arrimoodba waa Soomaali. Waxaa loo yaqaano bilmetal oo kale, waa kan oo kale imika dhibicdii roobku, this is the drop, dabeetana fallaadhii saasay noqotay. Dabeetana waxay imanaysaa inay dispersion samayso, ay kala jabto. Qodobkan sheegaya ay kala jabtay, refractionna u dhacay oo kan waxa weye mediumkii baa isbedelay oo dhinacan waa water, haddana fallaadhi saasay usoo noqonaysaa iyagoo halkaasina redkii ah oo dee midabadii ay samaysmay, dhinacana ay violet tahay, deetana saas ku samaysmaya iyadoo markaa weeyaan total internal dhacay. Halkaasi mediumkii baa isbedelay, halkaa dispersion baa dhacay, dabeetana fallaadhina way soo noqdeen, halkana waa red, halkana waa violet. By refractionka keenaya iyo dispersionka iyo total internal reflection. Waxaan eegaynaa waxa loo maxaa loo adeegsadaa total internal reflectionka, macnaheed maxaa loo adeegsadaa, adeegsigay noqonaysaa af Soomaaliga. Waxa weeyaan waxaa jira kan qodobka koowaad aynu eegayno waa right angle prism. Right angle prism waa kan weeyaan, waa right angle prism. Marka right angle prismkaasi waxa weeyaan wuxuu wareejiyaa oo shaqadu inoo qabto inuu markuu lightku uu dhex galo inuu 90 wareejiyo, inuu 180, labadaba waa imanaysaa. Marka anigoo marka horeba 90 degree prism uu yahay kaasi, 93 90 degreegaasi soo noqonayo ayaa la odhanaya yahay. Kani wuxuu mar yahay critical, waanaga in badan ku celiyay. Deetana 42 soo noqon wuxuu sheegayaa critical angle ayaa sheegay halkan. Dabeetana waxay noqonaysaa markaa deetana oo soo celisay ayaa la odhanaya 90 degree rotation halkaas ka markaa 90 degree iyo wareejiyay ka dhiganta. Haddaba ano halkan kale, kan kale isagana waxa weeyaan waa isa kano habka loo dhigo baa kala duwan oo halkana 90 degree ah. Wuxuu wareejinayaa to 90 degree ama 180 degree. Kan dabeetana wuxuu samaynayaa isaguna anglekaasi markuu saa ugu dhaco halkaa, dabeetana anglekaa uu raygu ugu dhacay sidii kii hore kale waa 45 un, dabeetana wuu soo noqonayaa, haddana halkan kasii noqonayaa, labadoodu saasay kala yihiin. Marka halkanna waa 90, halkanna waa 90 weeyaan. Marka waxa dhacay labadaa marka dee ay laba jeer u wareego, laba 90 wareejiyey, wuxuu noqonaya marka 180 degree rotation ayuu sameeyay baa la odhanaya. Marka kan dhamaystiri kartaan Waxa weeyaan mar 90 oo halkaas ah oo 45 iyo 45 ah, iyo mar kaloo haddana 90 halkan oo 45 45 ah. Aduu 90-ka iyo 90-ka marka la isku geeyo 180 degree buu wareejiyay baa la odhanaya. Marka ugu wacana waxaan mar walba ku celinaynaa, sababta ugu wacan waxa weeyaan halkaa equal to ahaa ayaa inta ka weynaaday bay noqonaysa. Markaa haddaba right angle prismskan aynu sawirnay nidhi midna waa 90 ayuu wareejinaya, midna aynu 180 u wareejinaya. Maxaa naalaba eegayna markaa? Marka right angle prismka waxaa loo isticmaalaya kow waxaa loo yaqaano prism periscope. Marka periscope waxa weeyaan waa qalab qofku isaga oo aan toos u arkaynin, deetana waxa u soo qabanaya prismkan, dabeetana haddana soo dhiibaya. Waaniga halkan isha sawiray, labadoodu saasay noqonayaan. Deetana prism periscope-kaasi markaa noqonaya. Marka prism periscope-keena haddaba aynu inagoo ka faa'iidaysanaynaa cashirkeennan hore, waxaynu eegaynaa markaa kow, bal aynu eegno marka hore. Waa tan object halkan ayay taalla walaxdii, walaxda halkaa taalla objectgaasi. Dabeetana waxaa ka yimid fallaadha ka timi objectgaa. Marka fallaadho ka timi, dabeetana san u soo socday, halkaa waxaa ka dhacay markaa total internal reflection. Marka waa 45 iyo 45 kii. Marka 45 45 kan aan sheegayo waxa weeye angle of incidence-ga 45 ah, angle kii kale angle of reflectionkuna 45 buu noqonayaa. Dabeetana kan markaa wuxuu sameynaya halkan markay saas ay sameeyo, dabeetana waa kan, kana 90 buu noqonayaa. Haddana mar labaad usoo noqo, waa kan isaguna. Dabeetana kana waxa weeyaan waa total internal reflection baa halkaa ka dhacay. Marka ma baxaysay ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan ishii marka halkaas ayay ku beegnaanaysaa. Iminkoo kale haddaba halkaa mararka qaarkood waxaa lagu weydiinayaa eeda halkaa maxaa ka dhacaya. Marka pointiga la magacaabay la yidhahdo eeda maxaa ka dhacaya halkaa, waa inaad tirahdo eeda waxaa ka dhacaya reflection, macnii waayo air buu ka yimiyo, dabeetana glass buu sii gelaya oo reflection baa ka jira halkaa. Waaye oo dabeetana halkana maxaa dhacay marka isagana? Halkana waxaa markaa yimi halkaa haddii la yidhahdo B loo bixiyo, lagu yidhahdo maxaa halkaa ka dhacaya sheeg. Halkaa waxaa ka dhacaya oo halka cashirkeenu ku saabsan yahay waa total internal reflection ayaa ka dhacaya. Total internal reflectionkeenaasi dabeetana wuxuu noqonayaa inuu dib u noqdo. Marka total internal reflectionkii sababta halkaa inuu noqdo ugu wacan maxaa ugu wacan marka la yidhahdo, waxaa angle of incidence-ga ayaa ka critical angle ayuu ka weyn macnihi. Marka critical angle-kii ayaa la dhaafay. Haddii critical angle-ka la dhaafana, deetana waxaa imanaya inuu dib u noqdo oo total internal reflection ayaa imanaysa meeshii. Waayahay, prismkeena ama periscopekeena waxaan doonayaa markaa inaynu eegno maxaa awal periscope-kan form three waxaan kusoo dhiganay iyadoo laga sameynayo mirror, iyadoo laga sameynayo. Marka markii mirrorka laga sameynayey uu mirror ahaa kana uu ahaa, dabeetana mirrorkaasi lalahaa muxuu kaga fiican yahay? Marka advantagekiisu kan isaga ka mirrorka wuxuu kaga fiican yahay, advantage-ka uu leeyahay kan waxa weeyaan kow, wuxuu soo saaraa kan isaga marka la isticmaalayo clear image baa la soo saaraa. Clear image ayuu ka samaysan yahay. Waa image humaaga halkaa ka soo baxaya imagekaasi. Kaas waa objectgii, kana waxa weeyaan waa imagekeeni. Imageka meesha ka soo baxaya wuxuu noqonayaa oo uu samaynayaa waxa weeyaan waa clear buu noqonayaa. Waa marka koowaade it's not easily damaged, it's not easily damaged. Si dhib yar uma dhaawacmayo, oo waxa laga yaabaa muraayaddu inay xoqonto. Marka kala barbardhigaya leeyahay faa'iidisa sheeg, waxa weeyaan waxa la barbardhigaya markuu ka samaysnaa mirrorka, markuu ka samaysnaa baa la barbardhigaya. Marka kaasi waa kaa, waxa weeyaan waa prismkeennii. Marka prismkeenaasi waa marka koowaad waxa loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano periscope loo isticmaalaa. Waa periscope, we use it as a periscope loo isticmaalaa. Waa kan labaade isaga applicationskiisa weeyaan. Kow waa applicationkiisa labaade. Waxyaabaha loo isticmaalo ee kale waxaa ka mid ah ee loo isticmaalayo waxaa ka mid ah binocular waxa loo yaqaano.
Ama diiradda waa binocular ama diiradda wax loo yaqaano. Marka binocularkeenan, binocular diiradda ah, iyadana waxay isticmaalaysaa prism 180 isu wareejinaya. Kan isaga wuxuu isticmaalay mid 90 wareejinaya isticmaalay. Marka haddaynu isticmaalno sawir, waa sanoo kale ayuu noqonaya sawirkiisu. Chapterku inta badan sawiro fara badan oo u baahan inaad aad ugu fiirsataan buu leeyahay. Halkan markaa waxaa yaalla objectgii baa yaalla, objectgii baa halkaa yaalla. Object marka halkaa yaallo, dabeetana fallaadheena halkan ka keenaya. Taas objectgeena u ahaa. Fallaadhan waxay ka timi markaa iyada objectgay ka timi. This from the object. Halkaa marka la marayo, halkaa markaa waxaa ka dhacaya kii 90-ka iyo 90-ka ah 180, yani waa 90 halkaas iyo halkaa kaloo 90 ah. Wuxuu noqonaya marka 90, 90, 180. Dabeetana kana waa kan, waa 90 kale, dabeetana halkana waa kan. Waa saas weeyaan. Markaas dabeetana qofka halkaas ka arkaya structurekiisu. Markaa haddaynu dee xarqinayna, waxay noqonaysaa un aynu isku xidhno intaba. Markaa inta badan saas uu samaysan yahay binocularku. Waa diiraddu, marka diiraddu saasay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan halkana waa lenses, ayagana waynu dhigan doonaa. Kan inta badan imageku soo saaraya waa noocma. Marka imageku soo saarayo, imageka image produced by binocularku imageku soo saaro waxa weeyaan kow is a real image, waa real image oo is not inverted, lama invert garanayo isaga. Marka waxa weeyaan kan wuxuu noqonaya isaga waa binocular. Marka labadooda waxay kala yihiin, periscope wuxuu isticmaalaya prism 90 isticmaalaya oo halkaa uu angle ka wareejinayo waa 90 iyo 90 weeyaan. Kan kale laakiin baalkan kale isagu markuu kaasi kanu yahay, halkan waxa weeyaan waa 90, halkan kale waa 90, deetna halkan kale waa 90 iyo halkan kale waa 90 ah. Sidaas dabeetna wuxuu isticmaalaya isaguna wuxuu isticmaalaa isagu it uses a prism. Prism buu isticmaalayaa. Prismkaasina that rotates, wuxuuna wareejiyaa, rotates at an angle of 180 degree buu wareejinaya isagu, 180 buu wareejinaya. Marka isaga waxaa loo yaqaanaa isagana waa binocular weeyaan. Marka waxaan doonayaa markaa total internal reflectionku, applicationka prismku isagu waa nooca. Waxaan ku xigsiinayaa keenan kale ee noqonaya waxaa loo yaqaano optic fiberka. Optic fiberka ayaan ku xigsiinaynaa. Marka haddaba optic fiberkeenaasi, optic fiberkeena wuxuu noqonayaa keenii labaad xagga tirsiga applicationka, waayo kan koowaad wuxuu ahaa prism buu ahaa. Optic fiberku isagu wuxuu ka kooban yahay, it consists of glass, waxaana glasskaasi covered by, ku daboolan, another transparent material, another transparent material, walax kale oo iyaduna transparent material. Marka wuxuu ka kooban yahay two layers buu ka kooban yahay. Marka isagoo periscope waa two layers. Labada layer mar walba total internal reflectionka marka laga hadlayo, labada layer waxaa looga baahan yahay, waxay noqonaysaa markaa total internal reflection marka laga hadlayo, labada layer la doonayo, labada layer waxaa looga baahan yahay inay midna matesho high optic density medium, ta kalena ay matesho low optic density medium. Inay mateshaa la doonaya. Marka labadooda waa saasay kala yihiin. Mid waxa weeyaan high optic density medium, midna waa low optic density medium. Haddaba halkaa markaynu joogno, waxaan leenahay keenan u kaalay halkan. Halkan wuxuu noqonaya markaa isagu waxa weeyaan waa low optic dense medium buu noqonaya, low optic dense medium. Kana wuxuu noqonayaa High optic dense medium buu noqonaya, high optic dense medium, oo labada duwan midna noqdo weliba ka yimaada from high to low. Haddii la doonayo total internal reflectionka, labada kalan waa nooca. Deetana waxay noqonaysaa kani waa kan kana. Markaa waa falaadhi lightka. Falaadhi light markaa waa total internal reflection oo dee ma baxayso, bixi mayso. Dabeetana waxay noqonaysaa inay tanna san soo noqoto, haddana total internal reflectionku kana san soo noqdo, kana uu san soo noqdo. Inta badan waxaa lagu odhan karaa imtixaankii dhammaystir seebuu kani noqonayaa, dabeetana kana muxuu noqonaya? Markaa kana wuxuu noqonaya isagoo waa total internal reflection. Marka optic fiberkan isaga waxyaabaha loo isticmaalo ayaynu marka dambe isla eegi doonaa, laakiin xagga fahanka hore ayaan doonayo cashirka inaan kusoo gebagabeeyo waxa weeyaan inaad ka adeegtihiin kow. Cashirka inaan kusoo gebagabeynaya inaad ka adeegtihiin waa maxay total internal reflection, muxuu noqonayaa total internal reflectionku? Waa oo marka critical angle-ku uu ka weynaado angle of incidence uu ka weynaado critical angle-ka, falaadina u baxayso. Waxaanu dhiganay marka maanta inaad ka adkaataan prismka inuu ku shaqeynayo kani isagu galaaska total internal reflection, inuu mid wareejinayo 90 midna 850 wareejinayo, in kan loo isticmaalo periscope, in kan kana loo isticmaalo binocularka, kana inuu ka kooban yahay. Ayaanta dambe halkaasaan kasii annaga qaadi doona cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana macalin Khadar Cali Madaxweyne. Asalaamu calaykum.